Can Caaishata radia allaahu canha ana alnabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, qaala wuxuu yidhi bay tidhi: man ata alghaa'ita, qofka imaada ama taga meesha ghaa'idkeed lagu xaajo gudanaya, falyastatir, ha is asturo, ha is asturo oo dadka ha iska qariyo. Rawaahu Abu Daawuud, waa daciif xadiidka, laakiin mar walba waa loo baahan yahay qofka xaajo gudanaya inuu ummadda iska qariyo, si uu rasuulku tilmaamay in badanna aan markaa soo marnay. Wa canhumaa, wa canhaa dheh Caaisha, ana alnabiya sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa bay tiri idaa kharaja, marka uu ka soo baxo, min alghaa'iti, suuliga, qaala wuxuu dhihi jiray: gufraanaka, Ilaahayow dembi dhaafkaaga, Ilaahayow ii dembi dhaaf. Akhrajahu alkhamsa baa xadiiska soo saartay, wasaxaxahu Abuu Xaatimna wuu saxiix yeelay, iyo waalxaakim, Xaakimba. Oo xadiidku waa xadiid xasan ah ayaa la yidhi, wuxuuna tilmaamayaa haddii suulida laga soo baxo, qadaa'ulxaaje la guto, oo qofka cudurkii iyo xanuunkii haayey Ilaahayna uu ka bixiyey ka fududaato, inuu Ilaahay dembidhaaf weydiisto. Rabbiyow, intaan meesha ku jiray kuma aanan xusina, ii dembi dhaaf. Allow dhibkii iyo xanuunkii i haayaad iga fududaysay, shukrigaaga ma gudan karee, allow ii dembi dhaaf. Say noqoto haba ula jeedee, rasuulku markuu qaa'idka ka soo baxo, qadaa'ulxaajaha ee uu ka yimaado musqushuu ka soo baxo, gufraanaka ayuu markaa dhihi jiray. Wa can Ibni Mascuudin radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: ata annabi, nebiga wuxuu yimid sala allahu calayh wasalam, alghaa'ita, makaanka lagu xaajo guto, meel ayuu ku xaajo gudanayay ayuu markaa yimid. Fa amaranii, wuxuu i faray, an aatiyahu, inaan u keenoon ula imaado, bihalaathati axjaarin, saddex dhagxaan, dhagaxyo saddex ah ii keen buu yidhi. Fawajadtu, waxaan helay, xajarayni, laba dhagax, walam ajid haalitan, kii saddexaadna waa waayey. Walam ajid, ma aanan helin, haalitan, dhagaxii saddexaad. Fa aataytuhu, waxaan ula imid oon u keenay, birawthatin, rawthaan u keenay, waa saarad ama digad waayo xoolaha saxaradooda ayaan markaa u keenay. Fa akhadahumaa, wuu iga qaatay rasuulka labadii dhagxaan, wa alqa arawthata, rawthadiina wuu tuuray. Saaladii aan u keenay nebigu waa tuuroo ma isticmaalin. Wa qaala wuxuu yidhi: haadaa, midkani, rigsun, waa najaaso, tani najaaso waaye buu rasuulku dhahay. Akhrajahu Albukhaariyu ayaa xadiidka soo saaray. Zaada Axmed, Axmed wuxuu ku siyaadiyey iyo waddaaru Qudniyun: i'tinii bikayriha, khayrkeed ii keen. Saalada intuu tuuray buu yidhi dhagax kale iigu soo beddel ama khayrkii markaa ii keen. Xadiidku saan soo tilmaamay wuxuu tilmaamayaa saddex dhagxaan wax ka yar inaan lagu istanjoon karin. Waxa ugu yar waa saddex dhagax. Hal hadday najaasadu ku go'do walaad laba kale ku dartaa. Saddex haddii ku go'i weysood afarayso, tii afaraad ay ku go'dana witri baa loo baahanya, waad shanaynaysaa. Xaaladdaa xadiidku wuu tilmaamayaa iyo saalada inaan markaa lagu istanjoon karin ama digada xoolaha. Weliba si qaasa waxaa loo tilmaamaa xayawaanka aan markaa la cunin, waayo xadiidkani wuxuu tilmaamay in saaladaa nebiga uu u keenay saxaabigu ay ahayd mataqaanaa dameer saaladiisay markaa ahayd. Saa darteed haddii labadii uu qaatou ku aamusi lahaa waa lagu kaaftoomi karay, laakiin Axmed baa ku daray iyo Daaro Qudniba inay rasuulku yidhi: a'tinii bikayrihaa, tu kale markaa ii keen. Intuu saaladii tuuray buu dhahay mid kale iigu soo beddel. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, naha, wuxuu reebay uu diiday, an yustanjiya, in lagu istanjoodo, bicadmin, laf, aw rawthin, ama saalo xoolaad. Wa qaala wuxuu yidhi: innahumaa, labadoodu, laa yutahhiraani, wax ma tahiraan, waxba ma tahirayaan. Rawaahu Daara Qudniyu wasaxaxahu, wouna saxiix yeelay.
Xadiidku wuxuu tilmaamayaa lafta iyo rawthada sababta loo diiday in lagu istanjoodo inay yihiin inaysan waxba tahiraynin. Riwaayadaha qaar waxay tilmaameen walaalahan jinniga ah yaa zaad markaa looga dhigay, bacdamaa saa ay tahay in laga najaaseeyo oo laga wasaqeeyaa markaa mamnuuca. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: istanzihuu, iska nadiifiya oo si fiican isaga hubsada, min albawli, kaadida, fa inna caamata cadaabi alqabri, cadaabulqabri waxa ugu badan oo laga helo, laga dhaxal oo laisku ciqaabana, minhu xaggiisay ka ahaatay. Rawaahu Addaaru Qudniy baa xadiidkaa wariyey. Xadiidku waa saxiixoo wuxuu tilmaamayaa kaadida in aad laysaga nadiifiyo, in layska hubsado inay go'day. Dad baa ayadoo ay ka taslaysa inay biyo ku shubaan weysaystay markaa tukada. Cadaabulqabri inta ugu badan kaadidaa laga helaa. Sidoo kaleu nebigu soo dhex maray laba qabri dhexdooda, labadoodaba waa la cadaabayaa buu yidhi. Wamaa yucadabaani fii kabiir, wax weynna loo cadaabi maayo. Midkood dadkuu isku dirdiri jiray, ka labaadna kaadida ayuusan iska nadiifin jirin. Walilxaakimi, Xaakim waxaa ku sugnaa akharu cadaabi alqabri, cadaabulqabri waxa ugu badan ee laga helo, min albawli, waa kaadida xaggeeda. Akharu cadaabi alqabri, cadaabulqabri badankiisa iyo waxa ugu badan ee dadka lagu ciqaabo qabrigu waa min albawli. Wa huwa saxiixu lisnaad, isagana waa xadiis isnaad saxiix ah, isnaadkiisa sanad saxiixa ku soo baxay. Wa can Suraaqati bni Maalikin radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: callamanaa, waa uuna baray, rasuuluullaahi, rasuulkii alla, sala allahu calayhi wasalam, fi lkhalaa'i, suulida aadaabteeda wuxuu noo baray, an naqcuda, inaan ku fadhiisano, cala yusraa, lugta bidixda ah, wayansiba, uu suro qofka, alyumna, tan midigta ah. Rawaahu albayhaqiyu bisanadin daciifin buu markaa ku soo saaray. Oo waxaa la leeyahay uu ninkaa tilmaamayaa Suraaqa aadaabta markaa loo fadhiisanaya marka qadaa'ulxaaje la gudanayo, wuxuu qofku ku fadhiisanayaa lugta yusrada ah, lugta bidixda ah, midda midigtana waa surayaa oo kor buu u qaadayaa. Idan qofku hadduu bannaanku ku saxaroonayo ama ku qadaa'ulxaaje gudanayo, kor buu uga soo kacsanaanayaa dhulka. Laakiin xadiidku waa daciifo, rawaahu albayhaqiyu bisanadin daciifin. Wa can Ciise bni Yasdaadi can abiihi, aabbihii wuxuu ka wariyey, qaala inuu yidhi aabbihii: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa baala, marka uu kaadinayo, axadakum, midkiin ee uu kaadiyo macnaha, falyandur dakarahu, dakarkiisa ha jiido, halaaa maraatin, saddex jeer. Rawaahu Ibnu Maajah baa xadiidka bisanadin daciifin ku wariyey asaguna. Oo xadiidku waxaan soo marnay in kaadida aad laysaga hubsado, bacdamaa loo baahay hubsiga iyo in la istisaahiyo kaadidoo layska nadiifiyo. Markuu qofku dhammeeyo inuu dakarkiisa markaa qabto, xagga dambe intuu ka soo qabto uu meesha hore ciribta afka hore ah uu saa u soo jiido, saa saddex mar uu dhaho, bal hadday wax uun hareen iyo waxyaaba hadday jiraan say markaa u soo baxaan, sidaa inuu markaa yeelo. Xadiisku waa daciif, laakiin kaadida in aad laysaga hubsado waa loo baahan yahay, waana markaa soo marnay. Wa can Ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma ana alnabiya sala allahu calayhi wasalam ayaa sa'ala weydiiyey ahla Qubaa, reer Quba ayuu weydiiyey. Reer Quba, nimankii reer Quba ahaa ee deganaa xaafadii Quba ayuu markaa weydiiyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Sa'ala ahla Qubaa, ahla Quba ayuu nebigu weydiiyey sala allahu calayhi wasalam. Su'aal buu weydiiyey nebiga sala allahu calayhi wasalam, nimankaa Quba ayuu weydiiyey oo wuxuu yidhi: Ilaahay wuu idin ammaanay. Faqaala wuxuu yidhi: ina Allaaha, Ilaahay, ahnaa, wuu ammaanay, calaykum, korkiinee, maxaad qabataan? Waxa aad samaysaan maxaa waaye? Ilaahay wuu idin ammaanaye.
Faqaaluu, waxay dhaheen, innaa annagu natabicu, waan raacinaa oo waxaan ka dabageynaa, alxijaarata, dhagxaanta, almaa'a, biyo. Oo markaan dhagax ku istanjoona marka hore oo dhagaxa aan isaga nadiifino najaasada, kadib baan biyo isticmaalnaa. Rawaahu Albasaaru baa xadiidka bisanadin daciifin ku wariyey asagana. Wa asluhu, xadiidka asalkiisa, fii Abi Daawuud iyo watirmidiyin ayuu ku sugnaa. Wa saxaxahu Ibnu Khusaymana, xadiidku wuu saxiix yeelay, laakiin min xadiidi Abi Hurayra u ahaa radia allaahu canhu, biduuni dikri alxijaarati, dhagxaanta sheegitaankeeda sukadooda muu ku jirin macnaha. Oo Ilaahay wuu idin ammaanay reer Qubay, maxaad samaysaan? Faqaaluu ina natabicu alxijaarata almaa, oo dhagaxii markaa kuma sugnayn, oo wuxuu ahaa biyan ku istanjoonaa. Kaasaa markaa saxiixa. Qur'aanku wuxuu tilmaamay inuu reer Quba ammaanay Ilaahay ee uu yidhi masaajidka waxaa ku sugan rijaal yuxibbuuna an yatadaharuu wallahu yuxibu almutahhiriin. Ilaahayna kuwa mutahiriinta wuu jecel yahay. Markii rasuulku su'aalayna waxay dhaheen, annagu dhagax markaan ku istanjoono yaan biyo raacinaa. Inkastoo riwaayadda ay daciif tahay, laakiin midda saxiixa ah waxay tahay biyaannu ku istanjoonaa bay dhaheen. Biyaha ayay markaa isticmaalayeenoo biyaha inay ku istanjoonayeen ayay markaa sheegeen reer Quba. Taana marka waa midda ugu fadliga badan haddii wax lagu gaabsanayo. Biyaha iyo dhagxaanta haddii laysku daro dhib kuma sugna. Dhagxaanta keligood haddii lagu kaaftoomo ayaguna markaa waa la mid. Baabu algusli iyo wa xukmi aljunub baanu gelaynaa. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.